Kulan ay isugu yimaadeen xarunta maamulka gobolka Togdheer mas-uuliyiinta wakaalada biyaha Burco iyo maamulka heer gobol iyo ka degmada Burco oo ay si wadajira warbaahinta ula hadlay ayaa waxay waxba kama jiraan ku tilmaameen qoraallo cabasho ah oo labadii caanamaale dambeeyey baraha bulshada ku kulanta lagu faafinayey. Waxaana mas-uuliyiintani hadalka isaga dambeeyey hoosta ka calaamadiyeen in qiimaha wakaalada biyaha Burco ka qaad bulshada Burco ay tahay kolka loo eego magaalooyinka kale ee Somaliland kan ugu jaban. Waxayna sidoo kaleeto xuseen in kaamamka barakacayaasha ee Burco wakaalada biyaha Burco ay bilaash ku gaadhsiiso.
Waxaan u xaqiijinaynaa inay qiimahan Burco biyaha laga siiya, price-kan laga siiya, inay ka ugu jaban yihiin Somaliland. Halka mitir cube oo dhan 5 foosto waxaanu siinaa 11,000 oo laana.
Biyaha wakaaladee Burco ay soo saarto 40% inay bulshada dib ugu celiso oo ay kow ka tahay waxyaabaha bulshada ku celino. IDP-yada magaalada oo dhan oo aan arkay qaar shalay war laga soo duubay, 11 IDP magaalada ku yaallana biyaha free loo gaarsiiyey, ay biyaha bilaash ku cabaan. Masaajidada magaalada ku yaalla, xanaanooyinka oo dowladda hoose bixiso, dhakhtarka weyn, jeelka, station boolisyada, iskuullada dawliga ah, dhammaan adeegyadaasoo dhan waxay biyuhu wakaaladda ku siisaa free, lacagna lagama qaado. Waxaa intaa dheer waxyaabaha wax kastoo asaasi oo gobolka dhaca oo horumar hadday tahay, amniga hadday tahay, wakaaladda iyo wasaaraddu inay ka shaqeeyaan kana qayb qaataan madaxda sharafta ee gobolka. Waxa ayaamahan dambe soo baxbaxayay dad had iyo jeer ku dhex dhuumanaya saxaafaddaa jira. Saxaafaddu sax weeye inay waxay dhaliil aragta sheegta, waa sax, laakiin waxaan leenahay dadka meesha berigii hore ka tegay ee weli ku wareegaya saxaafadda ku hoos jira, halkan waxba kama banaana. Biyuna waa horumarsan yihiin, gobolkuna waa horumarsan yahay, degmaduna waa horumarsan tahay. Burcana biyolaan lagu dhaliili maayo. Wax kastoo dareenka shacabku qaba iyo bulshadeedana waa kala qayb qaadanayna.
Burco 11,000 oo laana ayaa halkii mitir cubic oo 5 foostaa laga qaadaa. Boorame shirkadda Shaabaa haysataa, 14,500 baa laga qaadaa. Hargeysa waa 16,000. Gabiley waa 15,000. Berbera waa 14,000. Ceerigaabo waa 25,000 halka mitir cubic. Waa baadidooni kartaa, baadidoon baa samayn kartaan, baadhis baa samayn kartaan, xaqiiqada iyo guntaa la ogaan karaa. 11,000 oo laana ayaa laga qaadaa halkii beer mitir, waa 2,200. War Ilaahay aynu toobad keenno oo shukr nool. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Reer Burco, dadka wax wada si xun wuxuu sheeg baa la yidhi, sixir ka daran arrintooda hadday tahay heekaba inoo martay ee tanna aynu ku darno, waa institution dawladeed, ma soconayso.
Waa kuwa caddeeyey Somaliland inay halkaas Burco ay ugu jaban tahay xagga biyaha, weliba jabnaantana ay kaga sii daran tahay biyo mar walba joogta oo la helayo, ay uguna biyo badan tahay magaalooyinka Somaliland. Marka waxaan leeyahay Ramadaanna waynu joognaa, waxaan jirin in la faafiyaana waa xumaan. Horta kani waa institution dawladeed, in la difaacana xaq leh, noqoto mayor, hadday noqoto barasaab, hadday noqoto qayb, hadday noqoto muxuu ahay wasaaraddii biyaha, in la difaaco wakaaladda biyuhu oo waxay xaq u leedahay lagu difaaco waa shay waajib wey.
Baryahan social mediaha brobagando iyo been runtii ku badatay oo kicin dadweyne ah oo runtii aan loo dulqaadan karin oo indhahana laga qarsan karin, maadaama ay tahay arrinka been abuurka ah ama kicinta ah ay lid ku tahay amniga. Waxaanu marka koowaad iyo marka labaadba aan uga digaynaa dadka noocaas ee caadaystayaasha ah inay brobagando fidiyaan oo dad kicin ay fidiyaan in sharciga lala tiigsan doono, tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Sida ay wakaaladda biyaha iyo wasaaradda biyaha inoo sheegeenna, nimcooyinka Ilaahayna ku marnaysta baanaa reer Burco inaan nimcadaa ku shukrino ayaa Ilaahay ina ku waajib yeelay.
Waa Sitaa Maxamed Xasan, Som News TV, Burco.